Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha sida u dhow dhow oo dowladnimada la isugu xiran tahay iyo wada shaqeynta dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka, wasaaradaha arrimaha gudaha iskula shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinaynaa shaqada siday u socoto. Waxaan soo dhaweyneynaa wada shaqeynta aan la leenahay hay-addan iyo hay-adaha nagala shaqeeya dowladaha hoose. Taas taanta uga baxo, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo safaaradda Maraykanka siday Soomaaliya u caawiso, hadday tahay xoreyntii argagixisada iyo taageerada dowladaha hoose iyo hadda ay waddo iyo mashaariicda waaweyn oo ka socda isteedada, khaasatan Hirshabeelle. Waxay nagu leeyihiin abaal gooni ah dowladda Maraykanka sida nooga taageertay argagixisadii dhibaatada badneed, deegaanadii la xoreeyana saameynta ay ku lahaayeen oo internationalka ay og yihiin oo safiirka iyo tiimkiisu naga caawiyeen, waa ka mahad celinaynaa. Haddaan aado dhinaca dowladaha hoose, annaga Hirshabeelle waxaan ka shaqeynay degmooyin cusubna waa soo saarnay, degmooyinkii horena waa ka shaqeynaynaa. Hadda waxaan dhisnay golihii deegaanka caasimadda dowladda Hirshabeelle, degmada Jowhar, si hufan oo transparency oo cadaan u dhisnay, waa dhammaystirnay. Golihii deegaanka waa dhisan yihiin. Warshiiqna waxaan rabnaa hadda inaan dhisno. Waxaan rabnaa degmooyinka ilaa iyo 15 degmo inaan golo deegaan ka sameyno, lix ka mid a oo labada gobolana hadda ay noo socdaan. Hadda waxaan dhisnay Jowhar, waxaan u socnaa Warshiiq iyo Aadan Yabaal, waxaa noogu xiga Maxaas iyo Buulo Burdo iyo Beledweyne. Waxaan rabnaa mashaariicda dowladaha hoose lagu dhisaayo oo mashruucan uu ka mid yahay in si gooniya haddaan nahay Hirshabeelle, bacdima aan dagaalkii aada ugu jabnay oo argagixisada aan la dagaalnay, inaan caawimaadeena ay gooni ka ahaato meelaha kale. Safaaradda codsigaas aan rabaa inaan maanta la wadaaga iyo tiim ka shaqaynayo. Waxaanan ka mahad celinayaa sida dhow oo nolola shaqeeyey, hadday tahay dagaalkii. Sidoo kale waxaan rabaa in lagala shaqeeyo dhismaha dowladaha hoose, hadday tahay tayeynta iyo ka qayb qaadashada si ay u dhismi lahaayeen. Hirshabeelle waa laba gobol, marka waxaan rabaa in ay dowlado hoose dhismaan oo degmooyinka doorasho ka wada dhacdo. 22-ka degmo oo Hirshabeelle hadda diyaarka u ah, 15 ka mid a waxaan rabaa inaan sanadkan gudihiisa aan dhisno. Waan ku faraxsanahay inaan safaaradda Maraykanku ay dagaalkii kadib haddana naga caawinayso ee dowladaha hoose. Marka waxaan leeyahay waa dowladda keliya ugu awoodda badan dowladaha Soomaaliya taageero in ay degmooyinkaas nala dhisaan, ay nala capacity gareeyaan, waa farxad gooni ah. Mahaddaasna waxaa iskale Ilaahay, laakiin waxaan isleeyahay wasiir Fiqi iyo tiimkeena arrimaha gudaha, hadday yihiin federaalka iyo hadday yihiin isteedyadabana, wada shaqayn fiican aan leenahay. Marka in nalaga taageero dowladaha hoose u dhismi lahaayeen. Waxaan hadda rabnaa inaan dhaqan gelino deegaanadii laga xoreeyay argagixisada dhan, inaan maamullo ka sameyno degmooyinkii cusub iyo degmooyinkii la xoreeyo oo qadiimiga ahayba, sida Matabaan iyo Maxaas iyo Buulo Burde iyo Beledweyne, Aadan Yabaal iyo Cadale iyo Warshiiq. Marka waxaan rabnaa in Hirshabeelle ay marna xornimo ka shaqeysa, marna dhismo ka shaqeysa. Marka xornimadii waa noo soo dhammaatay, waa xoreyna deegaanka, laakiin waxaan rabnaa in dhismihii inaan ka shaqeyno, in nalaga taageero. Aadaan ugu faraxsanahay, farxad gooni ayay ii tahay maanta inaan safaaraddii Maraykanka oo nagala shaqeynayso dowladaha hoose ay na casuumto. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan mahadsantihin.